Marka hore Ilahay baa mahad iskale, inakoo caafimaad qabna suukan keenay goobtan aan ku sugannahay. Waxaan idiga mahad celinayaa sida quruxda badan leh aad ii soo dhaweyseen, walaalaha igu qaaliya, asxaabteydii. Waanu ku faraxsanahay inaanu dib u kulanno inakoo in muddo a kala maqnayn. Waxaan sidoo kale mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan idiga mahad celinayaa sida sharafta leh aad ii soo dhaweyseen, anigoonan maanta magacaantii inaanu soo koobi karin, balse aad si qurux badan qalbigay ugu taalaan.
Halka waxaynala joogaa fanaankeenna qaaliga ee Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac, oon ka soo kaxaynay xuduudda Somaliland iyo Jabuuti, magaalada Looyacdaan ka soo kaxaynay. Shalay galab u boqonnay. Ilaahay ay nagu suurtageliyey inaan soo gelino magaaladeennii Boorama, hankana soo gelino xagga galbeedkan ka soo gelino ee xaafadda Xaastay United ka soo gelino. Aad baad u mahadsantihiin taageerayaasha xaafadda Xaasayda, taageerayaasha Hilaac, dadkiisii, faamiligiisii, saaxiibadii, ehel iyo qaraabada, dhammaantiis aad u soo dhowayseen.
Walba kuwa inuu tixgeliyo weeyaan, waa dadkaas weeyaan taan xiniinta ku leenahay, waa kuwaas weeyaan. Wabilaahi towfiiq.
Run ahaantii maanta ma qiyaasi karo shucuurteeda. Ilaahay baa mahad iskale, nabadqab iyo caafimaad qab dib isku kan soo celiyey. Waxaanan 100% aad iga mahad celinayaa sida quruxda badan, sida ballaaran aad ii soo dhaweyseen dadkaygii. Run ahaantii ma qiyaasi karo shucuurteeda, dib baan isku waraysan doonaa, balse waa idiga mahad celinaya saad ii soo dhaweyseen Xaasle United. Aad buu mahadsantihiin.